Daawadayaal, qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan waa 6dii bishii 12aad. Waa qaybtii labaad ee wararkan ku bilaabo. Isla markaan ugu horreysay, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in weeraro bahalnimo ah, cadowtinimo ah, argagaxle iyo foolxumooyin aad u waaweyn ee weli Israa'iil kasii wado qaybo badan oo ka tirsan wadanka Falastiin, gaar ahaan magaalada ay baabiisay ee Qasa, qaybteeda waqooyi iyo sidoo kale bartamaha Qasa. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay tani ay sii socoto bahalnimada, weerarada iyo xasuuqa aan loo meldayn ee nidaamkaasi saanooniyadu ay sii wadaan. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in dalalka aadka u xoogan caruurta iyo weliba dil wadaradii ugu dambeeyey ee 20ka qof ee dumarka iyo caruurta u badnaa ee Israa'iil ee saacadii ugu dambeeyey ay geysatay intuba inay caddeynayaan in Israa'iil ay iska sii adkeysanayso. Shirka xaaladda degdega ee Qaramada Midoobay golihiisa guud ee uu ka hadlayay Philemon Yang ayaa ka jeediyey khudbad argagaxle kadib markii uu sheegay in weerarada halkaasi ka soconaya yihiin kuwo bahalnima. Bahalnimada Qasa ka soconaysa waa inay dhamaadaan. Bahalnimada Qasa ka soconaysa waa in la joojiyaa. Bahalnimada Qasa ka soconaysa waa inay sida ugu dhaqsaha badan loo yareeyaa, waana arrin aad iyo aad u fool xun, ayuu yidhi madaxa guud ee madaxweynaha golaha Qaramada Midoobay ee guud, oo isagu ku tilmaamay in argagaxani uu yahay mid aan gebi ahaanba la xalli doonin haddii aan dunidu xallin oo aan wax laga qaban. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena la sheegay in argagaxa weerarada aadka u xoogan ee Israa'iil ay geysatay uu ugu dameeyey kii 20ka ruux ay ku dishay oo ah deegaanka Almawaasi, halkaasoo ay Israa'iil ay ka dhigatay meel ay bartilmaameed ka dhigato marmarka dambeysa. Deegaanka Khan Yunis galbeedkeeda ayay ku taalla. Israa'iil ayaa dhan kale waxaa la sheegay in weli damaceeda falliwaalida ah iyo sidoo kale keeda gurraacan ay ku doonayso inay dhul aada u weyn u qabsato oo sii socdo. Madaxweynihii Koonfurta Kuuriya ayaa godkiisa biyo ugu soo galeen kadib markii dadkiisa oo iskaashanaya mucaarad iyo muxaafidba ay diideen inuu wadajirka ummadiisa uu burburiyo, dalkiisana uu ka tuuro shaanshaan, kadib markii uu si iskiisa u damcay inuu dastuurkii dalka keligii bedesho. Wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa la sheegay in laga xayiray socodka kadib markii uu iscasilay. Kim Yong Hyun oo isagu markii horeysayba taageeray ayaa la sheegay in isaga iyo taliyaha ciidanka wadankaasi, wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba xubno kale dhammaantood loo sheegay inaysan wadanka ka bixi karayn. Maxkamadaha ayaa amray in madaxweynuhu uu dastuurka jabiyey kadib markuu dastuurka keligii ku riyooday inuu bedelo qodobo ku saabsan oo gebi ahaanba meel marsado, taasoo ay ku sheegeen in ay tahay mid uu ku ciyaaray kuna khamaaray wadajirka dalka, xasiloonida lahaa iyo weliba wadajirkaasi. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa u arka in madaxweynuhu uu sameeyey afgambid maldahan, sidaa daraaddeedna la diido damaciisa falliwaalida. Damaca ninkani waa mid aad iyo aad u xun, baa lagu yidhi warqad loo diray Kim Yong Human, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka General Park An Son, wasiirkii arrimaha gudaha Lin Sang, dhammaantood iyo madaxweyne wadankaasi Yoon Suk Yeol. Waxaa lagu eedeeyey afartoodaba in ay khiyaano wadan sameeyeen. Haddaba waa maxay waxyaalaha ku qoran warqadda? Ma jirto hal eray oo ku qoran oo ah inay dal shisheeyaa heshiis la galeen, laakiinse khiyaanada ay khiyaameen waxaa ku jira dastuurka oo isku dayeen inay afgembiyaan dastuurka, inay furtaan oo keligood ay wax ka bedelaan, qodobana ay ku darsadaan si danaha guraacan ee shakhsiyadeed iyo weliba waxaa la yidhi arrimo masiiriya isagoo keligii uu go-aan uga gaadho, taasoo khalkhal dhinaca amniga keentay. Warqadda waxaa kaloo ku qoran in wasiirkiisa gaashaandhigga, taliyihii ciidanka qalabka sida wadanka iyo weliba waxaa la yidhi wasiirkii arrimaha guduhu intuba ay u riyaaqeen hadallada gafka ahaa ee uu jeediyey madaxweynuhu keligii inuu go-aanka ku gaadhay. Waxa uu kaloo lagu eedeeyey in uu sameeyey kicin dadka ah iyo kala qaymin bulsho, kalkii uu sheegay in uu la dagaalamayo xoogag shisheeye oo taageersan Waqooyiga Kuuriya, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay iyaduna mid taageeraysa xabad joojin, iyo inuu dafiray awoodda baarlamaanka ee lagaga xooga badan yahay ee mucaaradku ay gacansarayn. Waxay kaloo ku eedeeyeen in madaxweynuhu uu si kasma ah uu qalalaase u geliyey ulakaca. Madaxweynaha ayaa la sheegay in sidoo kale loo sheegay isaga iyo xubnaha kale in baaritaano lagu hayo, isla markaana xilka laga qaadi karo daqiiqad kasta. Xisbiga Shaqaalaha iyo Xisbiga Cagaaran iyo Xisbiga Cadaaladda intuba waxay goor sii horeysay ay maxkamadda dhexe ee magaalada Sool ee xarunta wadankaasi ay weydiisteen in madaxweynahaasi gefka uu galay aan lagu dhaafin. Haddaba madaxweynaha maxaa lagu haystaa? Madaxweynaha wadankan waxaa lagu haystaa inuu dastuurkii dalka uu yidhi waan bedelaya. Waa isla qisada ee hadeerta mucaaradka magaalada Muqdisho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegayaan in madaxweynihii Soomaaliya uu dastuurkii bedelay, sidaa daraaddeedna ay leeyihiin dastuurka ayuu madaxweynuhu jebiyey, iyagoo warqad ay soo saareen maalimadii Doraato ku sheegeen in markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada wadanka la wareegayay dalka uu lahaa ay yidhahdeen dastuur la isku raacsan yahay, iyo waxay ugu yeedheen sidoo kale dhowr qorshe oo la yaab leh oo ay ka midka tahay inay guddi doorasho oo iyagana la isku raacsan yahay dalka uu lahaa, intiiba uu isagu ka dhigay shaar uu tashay. Inkastoo aysan ilaa hadeerta cidu kusoo eedeynin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu khiyaano wadan sameeyey, marka laga reebo maxkamad ku taala magaalada Kismaayo oo iyaduna ay u ekeed markaas mid mid ku taag arrinteedu oo arrin sii qodan aan loo arag, ayaa haddana waxaa loo arki karayaa in qalalaasaha wadamada qaarkood soo wajaha ay xaalad adag wadamada qaarkood geli karaan, gaar ahaan marka go-aan qaadashadu ay ku koobnaato mid ruux keligii u gaadho. Wadanka Faransiiskana qalalaadso aada u xoogan ayaa isaguna weli kasii taagan kadib markii dowladda afka ciidda loo daray. Dowladdii ra-iisul wasaare Michel Barnier Ayaa afka ciidda loo daray, waxaana halkaasi ay ka dhacday hantahadhubla, iyadoo madaxweynaha kakan ee wadankaasi ee mar walba isagu siyaasadaha falliwaalida ah keena ay dhaliyeen qadiyaadka aadka iyo aadka waaweyn. Waxaa la sheegay hadal uu jeediyey oo cataw ah inuu ku baaqay tan iyo sanadka 1962-dii oo uu goobjoog u noqday Macron dowlad duntay oo dalka Faransiiska iyo mid afka ciidda darsatay inuu ku tiraabayo in wadanka oo dhan la joojiyo, ayuu yidhi, islamarkaana la yareeyo wuxuu ugu yeedhay khatarta ka dhala doonta. Barnier ayaa waxaa la sheegay in talada laga diray kadib markii uu keligii go'aansaday inuu meel marsado qorshayaal dastuuri ahaan ahaa oo ay ahayd inay dhinacyada oo dhan lagu qanciyo barnaamijka dhinaca miisaaniyadda wadanka, iyadoo qalalaase aada u xoogan uu wadanka uu ka taagan yahay. Beeraleyda ayaa kasoo horjeestay qorshihiisa cusub, sidoo kalena kooxaha shaqaalaha ayaa diiday, halka dadka danyartaana ay ku tilmaameen inuu ku joogsanayo. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Faransiiska Macron oo markaasi kasoo laabtay dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia oo uu u cararay si uu uga doonto geedbax iyo weliba dhaqaale aada u xoogan ayaa haatan u muuqda mid markan marka ka dambaysa isaguna is soo dhiibaya, kadib markii uu sheegay in xaaladda wadanku ay marayso meel aada u daran. Dalka Faransiiska ayaa la sheegay in siyaasadiisa ay gebi ahaanba qasan tahay waayadii ugu dambeeyey ayna marayso meel aada u liidata, oo sida hadalka loo dhigay. Gaanka gaandunida wadamashana qiimaha waa tarbeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada ee dalka Afghanistanna. Xubnaha u ciyaara ciyaarta cricketka, gaar ahaan xidigada caanka ee kale ah Rashiid Khan iyo Maxamed Nebi, ayaa ugu baaqay dowladda Imaaradda Islaamiga ee Taalibaan in ay qaado dhammaanba tallaabooyinka ka dhanka gabdhaha ay ka midka tahay, ayay yidhaahdeen, waxbarashada iyo sidoo kale inay gabdhuhu ay ka qayb qaataan ciyaarta loo yaqaano ciyaarta cricketka ee waddankaasi laga ciyaaro. Xubnahan ayaa sheegay inay muhiim tahay in gabdhaha Afghanistan loo ogolaado inay masraxa kusoo noqdaan oo ay ciyaaraan ciyaaraha. Waxa ayna soo xigteen qaar ka mid ah ayadaha Qur-aanka Kariimka, iyagoo sidoo kalena sheegay inaysan diinta Islaamka aysan kusoo aroorin in gabi ahaanba gabdhaha waxbarashada iyo loo diido waxyaalaha muhiimka ah, in gabdhaha loo diido waxyaalaha muhiimka oo xitaa ay kamid tahay barashada diinta Islaamka iyo Qur-aankeena Kariimka. Isla Qur-aankeena Kariimka ayaa kasoo horjeeda, ayay warqad ay u direen labadan xubnooday ururka xubnaha sarsare, waxayna yidhahdeen: gebi ahaanba waxaan doonaynaa in gabdhaha loo ogolaado in ay helaan waxbarasho ay kamid ka tahay xataa waxbarashada, ay yidhahdeen, maadiga heerka sare ay ku jirto tan aqoonta caafimaadka, si ay gabdhaheena, waxay yidhahdeen, xurmooyinkeena, dadkeena, xaasaskeenna ay u daweeyaan. Warka qoraalka ay sii qoreen ayay yidhahdeen in gebi ahaanba aysan tani ay diidan tahay. Warqadda ayaa markii dambe waxay ku wada qoreen luqadda Afghanistan, tan Carabiga iyo sidoo kale ayagoo sidoo kale aada isugu dayey in ay diinta la xidhiidhiyaan sheegashadooda ku aadan in ay muhiim tahay taasi. Xubnahani waxay sheegeen in sidoo kale masraxyada ciyaaraha lagu soo celiyo. Ma jirto cid diideysa in dadku ay noqdaan xirfadlayaal caafimaad, xirfadlayaal dhinaca ciyaaraha iyo xirfadlayaal kale, iyagoo la dheeraya gabdho kale. Iyo sidoo kale waxay yidhahdeen arrimo kale waaweyn, waxayna ka digeen in tani ay noqon doonto, haddii ay sii wadaan, mid adkeed doonta in ay dadku ku dhiiradaan qadiyaadka qaarkood ay ku jiraan, ay yidhahdeen, tan in lagu soo dhiirado diinta Islaamka, iyagoo sheegay in diinta Islaamka aan lagula marmarsoon sheegashooyin kale, ayay yidhahdeen, oo aysan kasaynin meesha ay lug ku leeyihiin wasadalka udhigeen. Qaybta saddexaad dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca darasada daqateen.